Waa Talaado, 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo casimaad rasmi ah ku tegey magaalada Addis Ababa. Wuxuu ahaa kulan maalmahanba la hadalhayey. Waxa ay ka wada hadlayaan Itoobiya iyo qorshaha safarkiisaba si rasmi ah looma sheegin. Dhowr maalmood ayuuna Addis Ababa ku sugnaan doonaa. Gaza dadkii way ku soo noqonayaan 2 sano oo mashaqo iyo aafaha oo halkaasi ka dhacday. Laascaanood bacaha ayaa la mamnuucay.
Bacaha lagu bedelayo bacihii hore haddii la yidhaaho, waxa weeye waa kuwaan gacanta ku hayo. Waa maaha balastic, waxa weeye wax googo'i kara markiiba, dhammaanna karo.
Xusuustii 14-ka Oktoobar, qarixii Zoobe oo maanta aad loo hadalhayo iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa, caasimadda Somaliland. Waa safar shaqo, safar casumaad ah, safar dowladda Itoobiya ay dalbatay madaxweynaha inuu tago dalkeeda. Waxaa la socda wasiirro, saraakiil ciidanka ah. Si fiican baa loo soo dhoweeyey. Ciidanka ayuu salaan ka qaatay, waxaana la filayaa dhowr maalmood Addis Ababa inuu ku sugnaan doono Cabdiraxmaan Cirro. Dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanba Somaliland iyo Itoobiya cilaaqaad fiican ayaa ka dhexeeyey, inkastoo madaxweynaha oo hadda sannad ku dhowaad dooran la leeyahay safarkiisa wuu soo daahay. 11-kii bilood ee Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumadda Waddaniba ay talada hayeen, diblomaasiyadda iyo xagga caalamkaba aad baa loo dhisay, gaar ahaan Imaaraadka iyo Kenya oo safar shaqa hadda ka hor uu ku tegey. Wahgaag, Gaza waa lagu soo noqonayaa. Muddo 5 beri ah dadku way qulqulayaan. Kumanaan kun oo qof oo magaalada ka cararay ayaa dib ugu soo noqonaya. Welina dadka way imanayaan. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa in dadku ay soo dhammaadaan. Balse dhibaatada taagan ayaa waxay tahay dadkii guryahooda waa la burburiyey. Iska daa meel ay ku hoydaane, xitaa ma garanayaan guryahooda halkii ay ku ogaayeen. Dad baa ehelkoodii oo dhintay ku soo noqday guryihii ay ku dhasheen kuna koreen. Dhinaca kale, maxaabiista ay isweydaarsanayaan Xamaas iyo Falastiin ayaa halkeeda ka sii socota. Heshiiskan waxaa damaanad ka ah Maraykanka oo markii horeba garwadeen ka ahaa. Wahagaag, aan halkaa iyo Laascaanood aadno. Bacaha waa la mamnuucay. Nidaam cusub ayayna hadda maamulka Waqooyiga Bari, gaar ahaan wasaaradda cimilada, ay soo saartay.
Bacaha lagu bedelayo bacihii hore haddii la yidhaaho, waxa weeye waa kuwaan gacanta ku hayo. Waa maaha balastic, waxa weeye wax googo'i kara markiiba, dhammaanna karo. Bacdu halkay iska taalayso aan ilahaa 500 oo sano way iska halkaa taagan tahay. Tani waxa weeye ugu yaraan 6 bilood markay joogto way baaba'aysaa haddii la yidhaho. Waxna yeeli mayso environmentka. Bacdu waxbay yeelaysaa, tan waxna wax allaale waxay iyadaa iska baaba'aysaba. Markay googo'dana si caadi ay u googo'aysaa. Marka waa nooca haddii aan la yidhaho kuwa lagu bedelaya. Yacni tusaale ahaan markaynu u soo qaadano, waa wax la wada garan karo. Waa sidii bacdii unbay u samaysan tahay. Hadaad ka fikeraysaan bac oo kale maaha. Markaa saasaynu isku ognahay insha Allah. Dee wada shaqayn wanaagsan bayna ka rajay.
Qaraxii 14-ka Oktoobar ee Zoobe ka dhacay weli waa la xasuusan yahay. Waxay ahayd mid ka mid ah aafooyinkii ugu waaweynaa ee caasimadda Muqdisho ka dhaca. Dad baa la la'yahay, dad baan raq iyo ruux ilaa hadda aanan la arkin. Mashaqadii iyada ahayd maxaa laga xasuustaa?
Arrintaas horta waa arrin dhacdo xanuun badan bay ahayd. 14-ka Oktoobar 2017-dii waxa weeyaan waan joognay maalintaas musiibadu ay ku dhacday Zoba. Anigu masjid ku yaalla hoteelka Maa'ida ayaan maalintaas jamaaca casr dushinayay. Waxaa igu soo dhacay masjidkii dhagaxii madaxii ku aadanay igu soo dumay, madaxa dhaawac xoogo jug iga gaarsiiyey. Yacni Zoba qarax ka dhacay inuu Shabeelle ama bartamaha magaalada kilometer zero agtiisa inuu
Saameyntiisa.
Saameyn ay ku yeesho waad fahmi kartaa weynankiisa.
Waa khatarta.
Khatartiisa. Ummad aada u badanaa ku halaagsatay. Guddigana waa ku jiray aniga, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somoy, guddi culamaa oo markaas iyo dad kale oo odayaal oo mas-uuliyiin oo dowladda iyo xubno ka mid ah ayaan wada shaqaynaynay. Runtii juhdi aada u badan ayaa meeshaas la geliyey. Ummad aada u badan oo boqolaal gaaraysana ku nafweysay, hanti aada u badan oo malaayiin doolar Ku baaba'day.
way ku baaba'day.
Waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan. Duruusta laga qaadanayo waxaa kaloo kusoo xigtay isla bishaas Oktoobar 28-keedii, 2 isbuuc kabacdi.
29-keedii.
Ha, taqriiban waa maalinta 28-ka baxda 29-keeda ay habeenkii soo gelaysay.
Awdhiigle Shabaab baa laga qabsaday dhowr maalmood ka hor. Milatariga waa la guubaabinayaa. Waxaa halkaasi tegey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka.
Nidar baan horow galay, niyadeydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Kow, labo, saddex.
Diyaar baanu madaliina dadashe wasamayno hawsha, waranka baa sugayno, dardarankaad nafartan ku dagaal galaynaa.
Dhinaca Shabeellada Dhexe dagaal kama socdo. Waxyaabaha dowladda lagu eedaynayana waxaa ka mid ah dagaalkii Shabaab in la iska ilaabayba. Balse Senator Afcadey oo furimaha caan ku ah ayaa hadalkan yidhi.
Waxaan rabaa marka dagaal lama huraan wa, dagaal lama huraan wa. Dhulki aan ka soo baxnay in la qabtana lama huraan wa. Cid kasta oo idinka mid a ha u diyaar garowdo howlgalka dhici doono Ilaahay idankiisa door raalli ka noqdo. Maalmo dhow oon dheerayn Ilaahay idankiis waxbaa isbedelaya. Rajada aniga aan qabo 100% waxay ila tahay inaan maalmo dhow haddii ilaa yidhaahdo wax isbedeli doona. Inta idinka maqan na waa soo socotaa, in kaloo badanna waa imaanaysaa. Aniga cidda odaga cidda ugu weyn Ilaahay weyn ka soo koobo siyaasadda ku matela aniga waaye. Qoragaygii iyo booshkaygii waa ii yaaliin, si toosaan u dhaqaaqaynaa, waa isla soconaynaa, isku meelaan ku dhimanaynaa, dhulkana waa tegaynaa Ilahay idankiis. Welwelka iyo walbahaarka iyo see la yeeli doonaa, goomay noqon doontaa, see yeeli doontaa, waxaas iska dhaafa. Dagaal haddaad aragto waa abaabul iyo isku dubarid iyo logistiko iyo dad wa. Dagaalkana dadaa wada, dadka madaxda u ah ayaan sugaynaa Ilahay idankiisa, laakiin saan rajada ku qabo waxbaa isbedelay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.